Dadka taariikhda dalka Maraykanka sida weyn oola socda waxa ay ka hadlaan dhowr hogaamiye oo Maraykanka soo maray oo ku yeeshay saameyn aada u xoogan, waxaana qaarkood ay hayeen muddo xileed laba jeera, halka qaarkoodna hal muddo xileed hayeen. Madaxweynayaashaasi waxay yeesheen saameyn qaran iyo kuwo caalam intaba, waxaana loo arkaa inay yihiin kuwo ka mid a kuwa farakotiriska ay mar walba lasoo qaato marka la rabo in taariikhda dalka Maraykanka la xasuusto. Waxaa ugu horreeya madaxweynihii loodhan jiray Abraham Lincoln, kaasoo saameynta ugu weyn uu yeeshay ay tahay dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka ka dhacay inuu soo afjaray, iyo sidoo kale inuu soo saaray go'aamadii wax ku oolka ahaa ee dastuurka lagu daray ee xoreynta dadka madowga. Haatan waxay dalka Maraykanka uu wajahayaa taariikh cusub iyo Trump era waxaa loo bixiyey ama waaga Trump. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn oo xiiso badan leh, islamarkaana aad ka ogaan doontaan macluumaad isugu jira kuwa taariikhi ah iyo kuwa hadeerto joogaba. Inta la ogyahay taariikhda dalka Maraykanka wuxuu leeyahay saameyn aada u xoogan oo dunida. Saameyntana rag ayaa sameeyey, iskama timaado. Abraham Lincoln ayaa loo soo qaataa marka laga hadlayo dadkii Maraykanka ee madoobaa ee la xoreeyey iyo in dadka xuquuqdooda la siiyey kadib markii uu soo saaray sharciyadii la yaabka lahaa. Trump iyo ninka laga hadlayo Abraham Lincoln markaad fiiriso, gebi ahaanba waa isku cagsi. Trump waxaad moodaa inuu jeclaa lahaa waqtigii ka horreeyey Abraham Lincoln in Maraykanka lagu celiyo oo dadku ay kala sarreeyaan, caddaanku awood aada u xoogan yeesho, dadka kalena ay shaqaalo noqdaan. Haatan wuxuu bilaabay ololayaal ka dhan noqonaya xataa wixii uu Abraham Lincoln u sameeyey. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah xuquuqda dhalashada ee ciidda, ama waxaa loo yaqaano xuquuqda markaasi caruurta ku dhalata dalka Maraykanka ee siinaysa in ay si halhaleela isla judha ay markaasi ifka yimaadaanba u noqdaan hadday ciidda Maraykanka ku dhashaan dad muwaadiniin Maraykan u dhashay. Taasi waa waxyaalaha ugu waaweyn oo ka hortegay. Waa qorshe 1868-dii ay dowladdii Abraham Lincoln ay gebi ahaanba meel marisay, halka laga soo shaqeeyey 1865-tii, kadib markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanka 1857-dii ay ku dhawaaqday in dadka Maraykanka joogay la adoonsado iyo dadka ay dhaleen midkoodna ay leeyihiin xurmadlaawayaal ay yihiin, xuquuqna aan wadanka ku lahayn. Madaxda kale sida weyn loo xasuustay Maraykanka taariikhdiisa soo maray, intaynaan soo gaadhin aynaan kusoo hoorina xilliga casriga ah, waxay ka mid ahayn kuwo saameyn aada u xoogan ku yeeshay dhaqaalaha Maraykanka. Waxaana ka mid ah madaxweynihii loo jeeday JF Kennedy. Madaxweynahaasi waxa uu dalka Maraykanka ka dhigay mar wadanka ugu dhaqaalaha xilli loolan aada u adag oo dagaalkii qaboobaha bartanka lagaga jiray. Sidoo kalena wuxuu ku lug yeeshay qalalaasihii loo yaqaanay Cuba Missiles Crisis, oo ahaa in magaalada dalkaasi Cuba, xarunta way Havana, ay dowladda dalkaasi Russia ee markaasi Midowga Sofiyeed oo tuurta ku wadatay ay soo dhoobtay hubkeeda nuclearka, taas uu kaga jawaabay isaguna inuu dhuunta ka geliyo isla Russia hubka nuclearka, islamarkaana lagu fooriyo magaalooyinka waaweyn, ta oo la kala geeyey dalalka Talyaaniga iyo Turkiga iyo sidoo kale kuwo kaloo la doonaya in loo jiido wadamo hor leh. Tan iyo intaasna madaxweyne JF Kennedy haddaba wuxuu ku guuleystay in arrintaasi la dhimo, xiisadaasna aysan gacan ka hadal ku dhammaanin. Sidoo kale waxay arrintaasi dhalisay isaga laftiisa inuu ku baxo oo loolankii aadka u xooganaya qalalaasihii dunida ka jiray ayaa markaasi dhaliyay. 1968-dii, isla sanadka madaxweynaha la dilay, buug uu qoray nin senator oo Maraykana ayaa waxa uu ku tilmaamay in Maraykanku meesha uu heer ahaan dhaqaale maanta gaadhay weligii uusan dhaafi doonin, inuu halkaa gaadho mooyaane. Macnaha dhaqaaluhu inuu gaadho qof walba in ay gebi ahaanba shaqo helaan oo shaqa la-aantu dalka ay isku soo taagto ku dhowaad eber, qof bilaa shaqaa la arko ayaa lagu tilmaamay. Taariikh aada u xoogan ayuuna ku tegey. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha la dilay wuxuu caan ku ahaa, inagana saameynta lagu lahayd waxay ka mid ahayd inuu ahaa madaxweynihii ay Soomaaliya iyo isagu kala boodeen markii ra'iisul wasaarihii wadanka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, markii dambana noqon doona madaxweynaha isla sanadka in yar kadibna isaga la dili doono, uu u tegey islamarkaana uu ka helay dowladda dalka Maraykanka awaamiir ahayd inaysan Soomaaliya samaysan karin ciidan militariya, laakiin bedelka Maraykanka uu u ballan qaadayo 40,000 oo askari oo ciidamo ammaan, booliis iyo kuwo kale oo sacabooliska ah, taasoo dhalisay in siyaasadii dalka Soomaaliya, arrimaha dibadda iyo dhismaha ciidanku ay u jahaysato dhinaca kale oo la jallado Midowga Soofiyada ay aado. Waxaa ka mid ah madaxdii kale saameynta aadka xoogan ku yeeshay caalamka iyo Maraykankaba odaygii dhowaan dhintay loo jiray Jimmy Carter. Carter waxa uu caan ku ahaa in uu dhisay islamarkaana uu sameeyey qorshihii aadka u xoogay ee loo yaqaanay Camp David ee Peace Accord, kaasoo ugu dambeyntii dhaliyey in wadankii ugu horreeyey Carbeed uu aqoonsado Israa'iil iyo in la joojiyo dagaalka Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Saameyn aad u xoogan ayuu ku yeeshay, inkastuu muddo xileedkiisa uu ku dhammaaday hal waqti. Ronald Reagan, madaxweynihii loola jiray dalka Maraykanka, ayaase ahaa nin saameyn aad u xoogan yeeshay. Saameynta la yaab kale ee Ronald Reagan uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahay dhowr arrimood oo uu ka dhaxlay madaxweyne Carter. Markii uu Carter xilka ka degay, Reagan uu ku wareejiyey sanadkii 1981-dii doorashadii uu kaga adkaaday ee uu taladana isagu hayay ilaa iyo 1989-kii. Waxyaalihii la yaabka ahayd waxaa ka mid ahaa in dalka Maraykanka waagaasi aad uga taagneed arrintii qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan sida maanta oo kale in sicir bar aad u xoogan iyo shaqa la'aan ay jirtay. Aad ayuuna kor ugu soo qaaday. Sidoo kale wuxuu caan ku noqday dubintii gidaarkii Berlin iyo u kala dhexeeyey Pond, taasoo si xoogan uu u noqday nin masiibo.
Aada u xoogan keenay marka ay noqoto wadankii Midowga Soofiyadda jilbaharka ugu xidhay. Waxa uu ahaa ninkii markaasi siyaasadda Maraykanka dagaalka qabow lagu tilmaamay inuu soo afgooyey, wuxuuna caan ku ahaa in uu wada hadallada aadka u yaqaanay, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Saameyn aad u xoogan ayuuna yeeshay. Madaxweynayaashan waxaan ka hadlanaa mid walba saameyntiisu waxa ay soconaysa ilaa 12 sannadood, qaarna ilaa hadda ayayba socotaa, sida xoreynta dadka madowga iyo sida heshiiska Masar iyo dalkaasi Israa'iil la baxay. Haddaba waxyaalaha kale ee madaxda kale ee sida aadka u xoogan iyagana loo xasuustay 12 sannadoodna qorshahooda weli uu sii muuqdo waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ahaa, Barack Obama. Barack Obama dalka Maraykanka wuxuu ku guuleystay doorashadii 2008-dii, iyadoo dalka Maraykanka ay ka jirtay dhaqaale darro aad u xoogan, dunida oo dhan ay soo food saartay qalalaasihii weynaa ee lagu yaqaanay, kii dhaqaalaha ahaana kii ugu weynaa tan iyo sanadka 1939-kii ee Great Depression la odhan jiray ee Maraykanka wajaho. Obama wuxuu kasoo dabaalay dalka Maraykanka xilli aad iyo aad u adag oo burbur aad u xoogan uu geliyey madaxweynihii uu talada ka dhaxlay, George W Bush, kaasoo gebi ahaanba dagaaladii ba'naa ee uu ku qaaday wadamada Ciraaq iyo Afghanistan ay ugu dambeyn ay dhaliyeen taasi. Mid ka mid a wariyaasha caanka dalka Maraykanka, Martin Smith, oo barnaamijka public radioga ee loo yaqaana PBS ama Frontier Documentary hogaamiya, ayaa dhowaan wuxuu baaritaanka saameynta madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Dabadeedna dadkii uu wareysanayay Shiineyska ahaa ayuu wuxuu ka wareystay sida ay ula dhaqmaan dadka Muslimiinta ee gobolka Xinjiang ee galbeedka waddankaasi ku dhaqan, inay xeriyo intay u sameeyeen ee halkaasi ku baabi'iyeen, qaarkoodna ay khasaare soo gaadhay. Hase yeeshee ninkii uu wareysanayay ayaa waxaa uu si toosa u weydiiyey Martin Smith oo uu ku yidhi: "Annaga waxaana lagu soo qaaday weerar argagixiso 2001-dii, islamarkaana waxaa la burburiyey daarihii dhaadheeraa ee ku yaalay bartamaha magaalada New York. Sidoo kalena waxaa la burburiyey waaxda dhinaca gaashaandhigga dalka Maraykanka ugu weyn, Pentagon. Aqalka Cadna faraci dil ayuu ku baxsaday, kumanaan ayaa ku dhintay Maraykana. Laakiinse annagu haddana dadka Muslimiinta ee Maraykanka degan maanaan ururin oo intaanu xero ku xareenay gebi ahaanba sidanaad u dhaqmasaan maanaa dhihin, recreation baan ku sameynanaa oo dib ayaanu u dhaqan celidanaa. Arrintaa maanaa samayn." Ninkaas oo aan libiqsanayn, Professor Pekinka jaamacadda Peking ka tirsan, difaacayana dowladda dalka Shiinaha iyo dalkiisa, ayaa yidhi: "Laakiin laba dal ayaad ku weerarteen oo aad burburiseen, kumanaan iyo kumanaan kunna waa disheen," ayuu yidhi. "Afghanistan iyo Ciraaq baad burburiseen, wadamo trepel oo kale oo Muslimiin ah waad weerarteen. Marka annagu taanu sameynay wax weynba maba aha, oo way jirtay qaab ka wanaagsan oo aan samey karanay ama ay ahayd arrintan in loo approach gareeyo, laakiinse isbarbardhigu ma noqon karo wax isku dhow oo idinku malaayiin qof ayaad ka disheen Muslimiinta." Taasi waa doodaha la yaab kale ee markaasi ee saameynta aadka u xoogan ee uu yeelan karo George W Bush ka hor intuusan xilka ku wareejin Obama, oo ahaa madaxweynaha keliya muddo xileedkiisa laba dal weeraray, tobanaan kale oo dalalana gantaaleeyey ayaa la dhihi karaa. Hase yeeshee Barack Obama waxyaalaha uu ka tegey ugu dambeyntii waxay noqotay saddex halkudheg oo la yaab leh: inuu noqday qofkii ugu horreeyey ee madowga ee madaxweyne noqday, taasoo taarikh gaara isaga u ah, ilaa haddeertana recordkaas wuu u yaala. Ta labaadna waxay ahayd in dhaqaalo darradii dalka Maraykanka iyo burburkii uu ka soo saaray. Ta saddexaadna waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin siyaasadda muddo kooban kusoo galay, meesha ugu sarreysana ku gaadhay, oo waxaa laga hadlayaa 2004-tii in uu senator ka noqday gobolka Illinois, isla markaana uu kor u booday. Haatan waxaa lagu jiraa Trump era. Trump waxa uu dunida kusoo wadaa waxyaalo aada u xoogan. Siyaasadda Maraykanka wuxuu rabaa inuu dhaqan ahaan dhalan rogo, taasina waxay dhali doontaa ayaa latiih aada u xoogan. Maraykanka waxa uu ka dhigi doonaa wadan soolana ah ama isolated ah. Si kalena wuxuu doonaya haddana inuu u dabaqo inuu siyaasadda adduunka uu hogaamiyo. Labadaa layskuma helo, oo wadanku marka uu doonayo inuu siyaasadda adduunka hogaamiyo waa inuu dalalka kala xadaa, qaar lacag siiya, qaar kale saaxiib leeyahay, kuwa ku duula, kuwo kale u hiiliya. Laakiin Trump wuxuu leeyahay beerka jecli, xaydha jecli, wuxuuna arrintaasi lagu tilmaamay inay Maraykanka geli doonto sibiqaadu adag. Wuxuu kaloo ka hortegay habdhaqankii dawliga ahaa ee nidaamka soo jireenka ahaa, oo ay ku jirto in Maraykanku uu bixiyo dhaqaalaha ay dunida caadiga ah ee dhaqaalaha haysataa ay siiso hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay hay-adeeda kala duwan. Tusaale ahaan, maanta waxaa la xidhay dhammaanba wada shaqayntii u dhexaysay CDC, waaxda loo yaqaano waaxda kahortaga xanuunada faafa ee dalka Maraykanka, iyo hay-adda caafimaadka adduunka. Dhammaanna wax email isma weydaarsanayaan. Taas macnaheedu waxaa weeye wada shaqayn ma laha, lacagtiina waa la gooyey. Sidoo kalena tobanaan iyo tobanaan hay-adood iyo ku dhawaad 200 oo dal ayuu dhaqaalihii ka hakiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, inkastoo aan la dhihi karin weli lacagahaasi si rasmi ayaa loo gooyey, oo waxaa laga yaabaa qaarkood in dib loo soo daayo. Trump sidoo kale waxa uu wadaa qorshayaal aada u xoogan oo dhinaca ka dhalinaya in uu yahay expansionist, oo inuu expansion uu sameeyo way u caddahay. Greenland ayuu u goodinaya, wuxuuna sheegaya inuu military ahaan ku geli doono. Wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Denmark ayaa ku dhawaaqay 14 bilyan iyo 600 oo milyan oo lacagta kronka ee wadankaasi Denmark, oo dhigata $2 bilyan lacag ka badan oo doolarka, taasoo kor ugu qaadi doonaan amniga badda Arctic iyo jasiiradaha aagga loo yaqaano 4E Islands, halkaasoo ay sheegeen inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana. Tani waa waxyaalaha.
Trump uu qeexi doono. Trump waxyaalaha lama aragga ee uu sameeyey waxa weeye in dadkii qaxoontiga ahaa ee sharciga kusoo galay Maraykanka islamarkaana yimid ee dhowaan la keenay uu ka goonayo dhammaan wada shaqayntii, sida ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca soo dhoweynta ee qaxoontiga. Waxaa laga hadlayaa dad bilo ka hor iyo toddobaad ka hor Maraykan yimid oo xaq u lahaa inay helaan xoogaa cunto ah, guryeyn iyo waxyaalo yaryar, kaadharka iyo waxyaalihii sharciga loo samey jiray oo dhan oo uu hakinayo. Waa dhaqan aan horey loo arag loona maqal. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Denmark, Troels Lund Poulsen, waxay sheegaysaa in waddankeedu diyaar u yahay inuu wajaho Trump, islamarkaana halka ay geeyaan hub casri ay ku jiraan drones iyo agabyo kale. Greenland waxaa loo arkaa aagga ay dadka ugu badan ku dhaqan yihiin ee ka agdhow badda Arctic. 56,000 oo qof ayaa halkaasi jooga oo dadka asaliga ah ee loo yaqaano Inuit, kuwaasoo muddo aada u dheer halkaasi ku sugnaa. Waxaana Greenland haystay ciidamadii Naasiga ee Jarmalka ayaa qabsaday dagaalkii labaad ee dunida barbilowgiisii. Hase yeeshee, markii Maraykanku dagaalka kusoo biiray, Jarmalkiina jilbaha dhulka loo dhigay, ayay ciidamada Maraykanku halkaasi qabsadeen kalena wareegeen ciidamadaasi. Laakiinse waxaa weli joogay aathaartii iyo xukunkii boqortooyadii Denmark. Ugu dambeynna dowladda Maraykanku saldhig ay ku leedahay halkaasi, laakiinse maysan ogolayn inay sii joogto. Trump waxyaalaha kale oo siyaasadda dunida uu kusoo kordhin doono islamarkaana uu dhanrogi doono waxaa ka mid ah hadallada deelqaafka ee durbabe uu kusoo gamay Qasa. Haddii hadalladaasi la eego dhan kale, waxay noqon karaan kuwo khatartooda leh marka laga hadlayo mustaqbalka aadka u xoogan iyo dunida. Si kastaba ha noqotee, Trump waxa uu la imaan doonaa waqtigiisa, waayo wuxuu noqday madaxweyne talada laga tuuray muddaxileedkiisa koowaad soona noqday. Taas ayaana taariikha qaabka usoo noqdayna ay tahay mid ka ballaaran tii hore, inkastoo fursadda uu ka helay dabacsanaanta iyo hogaanka burbura ee xisbiga Dimuqraadiga ah iyo madaxweynihii jilicsanaa ee wadanka qabtay iyo koox gebi ahaanba qowleysata ah oo gebi ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka horboodayay. Haddana Trump waxaa la aaminsan yahay inuu xuduuda siibi doono shuruuc badan oo dalka Maraykanka jahawareer aada u xooganna uu geli doono mar kale dalweynaha Maraykanka.